Guud ahaanba Somaliland maanta waxaa lasoo gebagabeeyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe. Gebagabadii imtixaanaadka shahaadiga waxaa warbaahinta xarunta imtixaanaadka Somaliland kula hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Axmed Diiriye Toorne. Waxaanay mas-uuliyiintani si wadajira uga wada hadleen sida uu waqti xaadirkani maanta kusoo dhammaaday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, waxaanuu yidhi:
Inuu si fiican inoogu dhammaaday. Waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii. Ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan, COVID iyo waxbaa jiray, waa tii fasaxyana ay galeen, waxoogaa warwaraa hayay ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhammaystirin iyo siday ballantu ahayd inay 70% aan form fourku ka iman. Waxa weeye taa horta waxaan caddaynaynaa ardayda aanan u sheegaynaa labadaa arrimoodba xafiiska imtixaanaadku dib buu u eegi doonaa. Waxaananu aad iyo aada ugu kalsoonnahay 70% inuu imtixaanku ka koobnaa. Hase ahaatee, maadaama ardaydii fiildka joogtay ay cabasho badan ka keeneen, waxa go'aanka iyagu yahay in wakhtiga sixitaanka dib loo eego. Arrintaa aad baanu u eegi doonaa. Tan kale ah inaan ma taqaannaa waxaa jira, waana runtood, waxaan uga markhaati kacayaa cutubyada qaar inaan ardayda loo dhammaystirin oo fasaxu ka soo gaadhay. Wixii imtixaanka kaga jira markaanu eegno, horta wax walba waxa lagu ogaadaa waa sixitaanka. Markaanu eegno, guddiga boardku waxay eegi doonaan marka la saxayo, waanu u kuurgeli doonaa. Wixii ay caddaato inay waxaa ardaydu sheegayaan xaqiiqo tahay, wax alla wax awoodda iyadaanu kala hadhi doonaa ma jiro, waxbaan ka qabanaynaa. Sida ay doonayaan bayna wax u dhici doonaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo sheegay in muddadii imtixaanaadka lagu jiray ay soo qaqabteen oo ay ciidamada nabadgelyada Somaliland u gudbiyeen shakhsiyaad ay ku soo heleen faldambiyeedyo. Waxaan hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxay ku guulaysteen ciidanka booliisku marka operationka howlgalka intaa le marka la samaynayo, qof iyo laba qaloocan laga waayi maayo. Marka waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 qof oo ku xadgudbay sharciga waxbarashada iyo hanaanka imtixaanka. Dee kolley faahfaahinta markay ku habboonaataa la sheegi doonaa, laakiin ciidanka booliisku network waxay ahaayeen isku xidhan ilaa tuulo, ilaa magaalada caasimadda isku xidhan. Marka ciidanka booliisku siday ay ugu raad joogeen inay habeenba meel ugu ay habeenba geed u hoos taagayeen, waxay ku guulaysteen inay sagaalkaa qof soo qabtaan. Waxaana lagu qaadi doonaa sharciga khuseeya iyo nidaamka garsoorka ay ku awoodda labaa loo gudbin doonaa. Waxaa jira iyaguna kooxo intay WhatsApp group samaysteen ama ay samaysteen baraha bulshada mid ka mid ah ku wada xidhiidhayey oo ay ka muuqato inay doonayeen malaha inay dee ama magaca iyo sumcadda imtixaankeenna oo sida loo qaaday ay tahay siyaabaha adduunka.
Waa Yaasir Xamdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.